Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Xogyihii ugu dambeeyey ee kiiskii la xiriiray gabdhihii Soomaaliyeed ee sida foosha xun loogu dilay magaalada Nairobi ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalka like garee, share garee oo markaasi channelkan kusoo biir haddii uusan subscribe ku ahayn. Waa mahadsan tahay. Kiiskii gabdhihii lagu gowracay xaafadda Islii ayaa wejiyo badan haatan soo yeelanaya, iyadoo haatan xogo aada u culus oo soo baxaya ay sheegayaan in ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee Haashim Tagsiile gacanta lagu hayo oo markaasi la qarinayo. Haashim Tagsiile oo gacanta lagu hayo haddana la qarinayo, xogahaasi ayaa soo baxaya, saaxiib yaal, oo markaasi si aad ah isku soo taraya. Kiiskii oo markaasi yeeshay weji aada u culus iyo weliba xogo kale oo ka soo baxaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse intaan idinla wadaagin, maxaa ugu dambeeyey kiiskii Haashim Tagsiile oo markaasi loo badinayo inuu ku jiro gacanta dowladda oo markaasi la haayo, maadaama haatan dowladdu ay sheegayso ama ay leedahay waynu ku daba jirnaa? Maxaa marka suuragalka ah in Hashim Tagsiile ninkii ahaa haatan uu gacanta ku jiro? Dowladda maxayse u qarinaysaa haddii ay hayso? Suuragal ma tahay haddii Hashim Tagsiile gacanta dowladda uusan ku jirin inuu baxsad yahay? Xaguu ku baxsan karaa, iyadoo markaasi intan oo juhdi ay dowladdu bixinayso, markaasi sidan ugu raad joogto Hashim Tagsiile ayna soo qaban la'dahay? Maxaa sababay? Haddaba waxaa la leeyahay ninkii Hashim Tagsiile ahaa ee markaasi gowracay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo Waris iyo weliba gabdhaheedii sida foosha xun u dilay, in haatan markaasi gacanta dowladda uu ku jiro xogahaasi, balse ilo wareedyo haatan si rasmi ah arrintaasi u caddeyn karo ma jiraan. Balse waxaa loo badinayaa in Hashim Tagsiile waraysi aad u culus lala leeyahay oo markaasi xogo badan uu banaanka keeni hayo haatan. Markaasi xogahaasi kadib markii uu banaanka keeno ay haatan markaasi dowladda ay soo bandhigi doonto. Hashim Tagsiile waxaa lagu wadaa in uu markaasi xogo aad u culus, dadkii ka dambeeyey, qaabkuu u dhacay iyo weliba dadkii ka dambeeyey, howsha meesha ay kasoo bilaabatay, cidda fulisay, isaga lugta uu ku lahaa, dadka u weyn ee mishinkaasi fuliyey, halka ay ku sugan yihiin, sida ay u wada shaqeeyaan, intaasi oo idil ayaa laga wareysanaya. Ka gadaal markii uu xogahaasi oo idil bixiyo, ay markaasi dowladdu dooneysaa in ay banaanka keento ayaa laleeyahay. Xogahaasi ayaa isu soo taraya. Haddaba maxaa ka run ah, maxaase ka beentoobi kara kiiskan? Horta waa suuragal in ay noqoto in Haashim Tagsiile gacanta lagu hayo, baaritaanada haatan la sheegayo uu mari hayo haatan, dowladdana ay markaasi gadaal u ceshanayso in ay soo bandhigto ama dadweynaha ay la wadaagto kiiskaasi. Kiiskaasi oo ah in Haashim Tagsiile gacanta lagu hayo, dowladda ay sidaasi dhahdo. Xoogaho waxaas leeyahay in dowladdu ay ka jaakirayso, balse waxaa la leeyahay Haashim Tagsiile gacanta ayaa lagu hayo oo dad badan ayaa la rabaa in banaanka la keeno, dad badan noocaan ah deena ganacsato ah, siyaasiyiin isugu jiro, dadka baraha bulshada ku jiro, cid allaale ciddii gacan ka geysatay kiiskaasi ayaa markaasi Haashim Tagsiile uu wareysigaasi bixinaya. Ka gadaal markii wareysigaasi uu bixiyo, haddana in la fashilo kiiska. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad, weliba aad ay markaasi ugu dhursugayaan in kiiskani soo gebagaboobay, balse kiiskan hadda ayuu bilow yahay sida muuqata in ninkii Haashim Tagsiile ah gacanta lagu soo dhigo. Markii gacanta lagu soo dhigana gacanta sharciga la mariyo, wax badan uu fashilo, sirtii uu bixiyo, dadkii ka dambeeyey, howshu say u dhacday, cidda soo abaabushay. Marka dadka tiimkan ah ee marka tiimkan dad qalatada ah ee isku xiran ayaa marka laanta dambaarista ay CID da ay aad u baadigoobaysaa, aad ayaa loo baadigoobay. Marka kiiskaasi halkaas ayuu markaasi maryahayaa. Wixii warar ay kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiib. Waa mahadsantiin.
Wallahi kolley xaafadda Islii waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan, taasi oo ku saabsaneed in hooyo iyo gabadheedii iyo gabar ay mataqaanay qaraabo yihiin oo habareer u tahay in hal mar la wada dilay.
Si fiican.
Taasi oo dadka Soomaaliyeed ku noqotay argagax aad u weyn. Markay dhacday marka laamaha dambibaarista markii mataqaana shaqadooda ayay bilaabeen. Shaqadaasna kow waxaa ka ahaa in markii la arkay suuqii xaafadda Islii oo xiran oo dadkii meel ay ka adeeganayaan aysan jirin dadka meel ay ka adeeganayaan, oo mudaaharaad la qabtay, xildhibaanka xaafadda Kamukunji isla mataqaanaa dhaqdhaqaaq badan sameeyey iyo senatarka isna laga soo doorto Nairobi, in laamaha dambibaarista ay hawshaasi deg deg inay ku howlgaleen, iyadoon ognahay inay kiisas tiro badan ay ka horreeyeen kiiskan oo dalka ka dhacay, oo shalay u dambeysay mataqaana laamaha booliska ay sheegeen in 3dii bilood u dambeeyey waddanka Kenya uu ka dhacay dambiye gaarayo 97 qof oo dumar ah in lagu dilay.
Si fiican.
Marka waad garan kartaa 97 qof oo dumar ah sababta loo dilay iyo waxa loo dilay aan la garanaynin. Taas marka waxay keentay cabsi xoogan oo ku saabsan gabdhaheeni xaafadaha xaafadda Islii habeenkii saqdaxa iska soconayay, meel kasta mataqaana marayay, in hadda dumarkii loo soo dhigtay oo mataqaana la laynaya oo la dilaya.
Si fiican.
Dhacdadan laamaha weliba madaxa laanta muxuu ahaa dambi baarista ee dalka Kenya, Maxamed Amiin, shalay wuxuu sheegay kiiskan isaga dad badan in loo soo xirxiray oo ilaa iyo lix toddoba qof mataqaana gaarayo, oo uu sheegay in maxkamad qaarkood la geeyey oo 9 maalin ay qabsadeen booliska oo baaritaankii hadda lagu hayo, kuwa horlana lasoo qabtay oo xitaa ay ku jirto hooyada wiilka dambiilaha ah ama gacan ku-dhiiglaha hadda lagu tuhunsan yahay inuu ayadana lasoo qabto, su-aala la weydiinayo.
Si fiican.
Dad badan baa u xirxiran. Marka saa daraaddeed marka wuxuu yidhi kiiskaa isaga dhawaan wuu soo gabagaboobaya. Waxaa heegan sare la geliyey muxuu ahaa waaxda socdaalka oo la sheegay meel kasta oo ninkaas lagu arkay inay soo qabtaan, hadday noqon lahayd xuduudaha dhanka Uganda, Tanzania, dhankan mataqanay
Ethiopia iyo Soomaaliya.
Soomaaliya, wuxuu dhanba ciidamada laga adeejiyey oo ninkaas aad loo baadigoobayo.
Aad baad umahadsantahay, Cukaashow. Bal intaynaan qodobada gudaha usii gelin, arrintan in la qabtay ninkan gacan ku-dhiglaha hooyadii, boolisku si rasmi umayna shaacinin, sidoo kalena baraha bulshada si weyn ayay u haysatay. Adiguse barnaamijkan xogaal baad inta badan ka tahay sida aan filahayo. Arrintaasi ma dhaba oo ma la qabtay hooyadan? Haddii la qabtay, maxay sheegtay? Xaggeese lagu hayaa?
Hooyo Faaduma waa la qabtay. Anigu waxay soo wacay dadkii deriska ahaa oo deriska ay la ahaayeen xaafadda ay degnaayeen magaalada Gaarisa. Iyagaa ii sheegay maagamada waxay haysay laba cunug oo yar yare oo ninkan hadda baxsadka ah ugu dhalay iyo wiil kaloo weyn oo asna mataqaanaa xanuunsan yay haysay. Maamadana waayeel bay ahayd. Saasaa horta loo soo qabtay maamada. Nairobi in la keeneen badan tahay ma arkin weli. Su-aalahana la weydiin baa la yidhi oo ay ugu horeyso kow kiiskan isaga ah iyo wiilkan iyo calaaqaadka iyay la leeyihiin inaysan la lahayn in wax laga weydiiyo, waayo Kenya waad ogtahay qofka gacan ku-dhiiglaha keliya mataqaana ayuu ku egyahay dembiga.
Si fiican.
Qofka xitaa walaalkii ama hooyadii mataqaana bay kiiskiisa gacan kuma yeelan karaan, laakiin su-aala laga weydiiyaa. Boolisku way u yeeraan, su-aalay weydiiyaan, dhowr beri mataqaana hayaa su-aalo qof weydiinayaan oo meelo badan ah. Haddii su-aalahaas isku si uga jawaabo qofka asaga xorriyadiisa la siinaya. Haddii laakiin marka asaga la dareemo in kiiskan uu qayb ka yahay, isagana mataqana waa la raacinaya.